Muddooyin sanooyin ah, shacabka Soomaalida ah ee waddankan degan ee Kenyaanka ah waxay dhibaato ku qabeen inay qaataan sharciga dalkan Kenya. Sababta ugu weyn oo ahayd inay galeen diiwaanka hay-adda qaxootiga UNHCR. Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan, iyo xildhibaanka waqooyiga xaafadda Islii, Xildhibaan Axmed Khadar Dabar, ayaa shir jaraa'id ay qabteen waxa ay bulshada ku wargeliyeen in 29-ka bishan oo ku aadan maalinta Khamiista ah ay tagaan xarumaha dowladda si faraha qaxootiga loogu saaro.
Waxaan doonaya inaan idin ogeysiiyo in bishan 29-keeda, maalinta Khamiista ah, 29-ka bisha labaad, ololo ballaaran inuu ka furmayo magaalada Nairobi. Ololahaasoo ah in la furay baaritaankii dadkii faraha qaxootiga galay. Waxaa jirta muddo qaxootinimada loo hanweynaa, sababtoo ah qurbaha lagu tegi jiray. Marka waxaa jira dhallinyaro, rag iyo dumar fara badan oo Soomaaliyeed oo xaafaddan ka mid ah in faraha uu ka galay databasekaasi qaxootiga. Wixii ka dambeeyena ay joogsatay qurbihii loo bixi jiray, qaxootinimada lagu tegi jiray. Dadkaasna go'doon bay iminka ku jiraan. Doorasho kasta markay dhacdana dadkaasoo cabaadaya noo yimaadoo yidhaahda, "Xildhibaan, fara qaxooti baan ku jirnaa, fara qaxootigaasi naga saar." Marka anigu muddaan soo ololeeyey, dowladda xaggeedaan aad uga soo hadlay. Maantana dowladda Kenya, wasaaradda arrimaha gudaha, waxay oggolaatay inay ololahaasi furto oo markaasi loo fasaxo dadka faraha ku jira fursad ay farahooda kala bixi karaan oo dib ay u soo ceshan karaan xuquuqdoodii waddaninimo ee dalka. Fursaddaasi waxay bilaabmaysaa maalinta Khamiista bisha 29-keeda. Waxaad u baahan tahay inaad tagto xafiiska chiefka kuu dhow. Islii waxay leedahay chiefka Islii North, waxay leedahay chiefka Airbase, waxay leedahay chiefka California iyo Islii South. Saddexdaa meeloodba waad tegi kartaa. Fursaddan way ka furan tahay magaalada Nairobi oo dhan. Langata haddaad South C degan tahay, chiefkaaga South C baad tegaysaa xafiiskiisa subaxda Khamiista. Halkaasaad iska caddaynaysaa in fara qaxooti aad gashay, markaana aad caddayso inaad doonaysa in lagaa saaro. Ololahaas markuu bilaabmo, baaritaan baa la samaynayaa muddo 2, 3 toddobaad, 4 toddobaad baa baaritaankaasi soconaya. Laakiinse fursaddaasi qaaliga ah waxay furan tahay un maalinta Khamiista ee bisha February 29-keeda. Maalin kaleeto inaan lagu darin baa laga yaabaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad fursaddaasi ka faa'iidaysataan ood si buuxda u soo baxdaan. Dadka faraha qaxootiga ku jira soo baxa, u soo baxa xarumada chiefafka ay joogaan ee deegaankaaga. Halkaasaad iska caddaynaysaa. Annagana goobjoog baan ka ahaanaynaa, kormeer baan samaynaynaa, hawsha sidaas u socoto waan la soconaynaa.
Waxaan iskugu kiwacnay inaan bulshada Soomaaliyeed na soo doortay inaan u mahad celinno shaqadii ay naga rabeenna weli aan u hayno. Kibaandhihii ID cardka faraha qaxootigii dadka gale ee laga saarayey North Eastern Gaariso waa laga saaray, Wajir South waa laga saaray iyo Wajeer. Muddana xildhibaankeena kheyr Allah siiye, Xildhibaan Yuusuf Xasan, wuu dagaalamaya in xaafadda Isliina fursaddaas la siiyo iyo xaafadda Kamukunji, dhammaan Soomaalida degan kibaandhaha qaateen, faraha qaxootigana galeen oo kibaandhihii ka xayiirmay. Doorasho intaan ku jirnay in muddo ay dadkana weydiinayeen, maadaama gobolka Waqooyi Bari fursaddaa la siiyey, maxaa anagana naloo siin waay? Marka muddo kadib xildhibaanka wasaaradaha ka codsanayay oo muddana u ololeynayay, hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ku guulaysanay. Xaafadda ayaana la keenayaa usbuuca soo socota ka bilaabato. Waxaan idinka codsanaynaa markaa ummadda Soomaaliyeed dhan dhammaan inay si aad u tiro badan usoo baxaan. Qof alla qofkii fara ka xayrna ama kibaandho muddo ka xayrna in oo uu samaysto meesha chiefka ee xarunta Islii North, chiefka xarunta chiefka Airbase, af shanta xarumood ee chiefafka inay tagaan, wixii documentation laga rabana meesha lagu sheegi oo ay ka fursaddaa ay ka faa'iidaystaan. Waa fursad qaali ah.
Oo laga yaabaa in mar kale la heli waayo, maadaama hadda ay nala taalo fursaddaas inay ka faa'iidaystaan rabaa. Waxaan rabaa si kale ilaaba inaan u mahadceliyo xildhibaankeena, Xildhibaan Yuusuf Xasan ee Kamkunji, sida ugu nasteexiyay walaalaha Soomaaliyeed ee ku caakirnaa muddo, suuqley badan, ganacsato badan aan garanayo oo waxaan oo faraha kaga jiray, kibaandhooda ka xayiran aan garanayo. Waxaan leeyahay fursaddaha ka faa'iidaystaan, xarumaha jiifafka tagaan, qof alla meel alla meesha ka goosatay, it doesn't matter, tag, iska soo diiwaangeli. Insha Allahu wixii saxsanna waa laidinka toosi doonaa. Waana mahadsantihiin, Allah idin xifdiyo sidaad noogu heliseen. Mar walba waan idinkugu shaqaynaynaa. Waxaan rabaa xildhibaankeenana iyo mas-uuliyiinta dhanna inaa u duceysan in Ilaahay shaqadeena nagu asturo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.